Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Waxaa iska aaminsan tahay Isaaq iyo Majeerteen la'aantood inaad waxba noqon karin. Taasina waxa caddayn ku ah waxaad nafta ku sabaysa maanta waa qof iska maskiin oo iska gridin Daarood ahoo aanan Puntlandna tii karin, Jubbalandna tii karin, dadkiisuna ay naceen, oo qabiilkii awood qaybsiga uu ku fadhiyey aanan waxbana qaban karin, oo la Xabse la yidhaahday Jubbaland ma tii karin. Waa nin ogaadeenoo reer Cabdullah weliba oo reer Ogaa Sharmaarkaa, mana tii karo dhulkii deegaankiisa, ma tii karo. Kii Majeerteenka ay madaxda ka ahaayeen ma tii karo. Nin ay qalbadu jaban tahay oo nafis siyaasadeed raadinaya oo hadal aan aqoonin oo maalintuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya maahan aan dhigiisa la kulmi karin oo Hawiyaha digirta u
Anyways, waa haddaba sida saad muuqaal ku aragtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isagisii. Maanta arrintu waxay maraysaa warkii hore war soo dhaaf. Idinkaa wax walba ka dhahan doontaan. Ku raaxaysta muuqaalka. Intii intaasna fadlan like yar hanaga hilmaamin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Muuqaalka kusoo dhawaada.
Ogol hore socodkeeda. Waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, ama qayli ama ha qaylini, SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Wasiir Fiqi baana arrintaa ka shaqeeyey. Cid is hortaagi karaysaana ma jirto. Adiga laakiin mid baan ku leeyahay, midaan ku leeyahay waxay tahay, haddii aad cafis u baahato, cafis waa lagu weydiin karayaa SSC Khaatumo. Beesha sharafta leh, Habargidirna waa kugu cafin karnaa wejigeeda. Waan ka baxa.
Waaya. Horta marka horena weligii qiyaaliya ku noolaydeen. Idinkaana Dhulbaandatin iimaan la'aanba ma iimaan ahaanba ma aaminsanin inaad wax noqon kartiin. Qofka inuu wax noqdo waxaa ka horraysa inuu isaga aaminsan yahay inuu wax noqon karo. Qofka in loo guuriyo waxaa ka horraysa ninka loo guurinayo inuu aaminsan yahay gabadha loo guuriyo inuu ka ilmo dhali karo. Adigu haddaad Dhulbaan tahay, waxaa iska aaminsan tahay Isaaq iyo Majeerteen la'aantood inaad waxba noqon karin. Taasina waxa caddayn ku ah waxaad nafta ku sabaysa maanta waa qof iska maskiin oo iska gridin Daarood ahoo aanan Puntlandna tii karin, Jubbalandna tii karin, dadkiisuna ay naceen, oo qabiilkii awood qaybsiga uu ku fadhiyey aanan waxbana qaban karin, oo la Xabse la yidhaahday Jubbaland ma tii karin. Waa nin ogaadeenoo reer Cabdullah weliba oo reer Ogaa Sharmaarkaa, mana tii karo dhulkii deegaankiisa, ma tii karo. Kii Majeerteenka ay madaxda ka ahaayeen ma tii karo. Nin ay qalbadu jaban tahay oo nafis siyaasadeed raadinaya oo hadal aan aqoonin oo maalintuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya maahan aan dhigiisa la kulmi karin oo Hawiyaha digirta u kariya nooga sheekaya nooga dhigaysaa in mataqaana adigu wax aad ku noqoto waxaas wax ku noqobee. Ani waxaan la hadlayo waa dhalinyarada yarka ah ee Hawiye ee inta shilimaadka kala siiyo dadkooda iyagoo aan tegayn Hiiraan State, aan soo buunbuunihayn, meel cidlo ah oo laga guuro oo amasa oo duruufta ka muuqata aad yaabayso oon hal guri ka dhisnayn, inta taga sawir ka soo gelaya ee dhahaya Laascaanaan joogaa, intaan joogaa, iyagoon ogeyn waxay u socdaan inay tahay in la rabo in mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide Daaroodku ay Isaaq ku bahdilaan iyagoo rabaan. Aniga arrintaan meesha u fadhiyo oo laandheernimada ah oon qadiyaddiida ku caddaysana taa wey ee ani marxuum yar oo ka masaysa Saciid Cabdulaahi Daniye Axmedoobe anuu ka sheekayntiis meesha u fadhiyo ana ka baxa warka.
Waayahay, waxaa tiri waa marxuum deegaan uusan lahayn la tegi karin. Deegaankanu maanta tegayo, deegaankanu maanta tegaya Xamse, soo deegaankii oo awood qaybsiga iyo waxa weeye kursiga Soomaaliya ku matelaya maaha deegaankanu maanta tegaya ee Laascanood. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adigu Isaaq maxaad ku difaacaysaa? Ma waxaad ku difaacaysaa Isaaq kala go'a iyo kala caydhinta iyo diidmada iyo bahdilka calanka Soomaaliya? Ma waxaad ku difaacaysaa oo Isaaq ku garabsiinaysaa in wiilka isku qarxiya Xamar iyo dhulka Hawiye ay u aqoonsadaan mujaahid mujaahid ah? Ma waxa aad ku taageeraysaa, iyadoo weliba taageeradaadu aysan geedkaana gaadhayn, raggii kaa mas-uulka ahaana meesha joogaan maanta Hiiraan baa ti war Hiiraan ma diidanin. Hiiraan haddii la aqoonsanayo annagaa u saacabatumayna. Hiiraan waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamiya cisle, ma diidanin. Raggan aad leedahay waa la soo iibsadaynaa waa rag caqligooda qaba. Beesha Hawiyena waa beel sharaf leh, cid iibsan karaysaa? Ninka waxaad nooga dhigaysaa beesha Hawiye o dhan la iibsan karaya. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa weriyaha public figureka, raggaa waaweyn, wasiirada, xildhibaanada, maxaa la ii sheeg, intaas oo xil oo kala duwan soo qabtay, ba waad iga dhaadhicinaysaa shilimaad baa lagu gatay? Okay, haddana waxaad ileedahay, hadda marna waxaad ileedahay daawo waxaad tahay Dhulbahanta waxba ma haysatid, marna waxaad ileedahay waxbaad gadatay, adiga oo doonaya inaad majir habaabiso dayaxaa aan shacabka lagu qarin karayn.
Daahirow, adiga laba mid baa kula gudboon. Hiiraan State hadday dhabkaa tahay, weli ma la arkay Hiiraan State adoo u ololeynaya? Ku aragnay adigoo Somaliland iyo kala go'a Soomaaliya u ololeynaya. Aragnay adiga oo u ololeynaya hadeeg Soomaaliya inay kala tagto. Weli intaad qol aad leedahay soo furatay oo habeen waqti gelisay, intaad meel soo istaagtay, Hiiraan State adigu ma u ololaysa intaada nin kaloo Hawiyaa ku waxan? Midda kale, ma Hiiraan State ayaa jiritaankeeda laga diiday dhul Daaro degan yahay iyo dhul waxa weeye SSC Khaatumo? Hadday jawaabtu haa tahay, waad noo sheegi karaysaa. Okay, Hiiraan State anaa maanta ogol inay maamul noqoto, anaa maanta ogol inay wax noqoto, anaa kula ololeynayee. Somaliland iyo waxaan intaa ka baxday, haddii Hawiye jacaylku dhabkaa tahay, Hiiraan State daa aad sheegayso waa inaad maanta u ololeysaa. Waxaad kaloo u ololeysaa, kumaan arkin weli adoo ka hadlaya Shabaab iyo argagixisada lala dagaalamayo oo wakti gelinayo beesha Hawiye. Daarood, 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 Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye niyow xifaaltan siyaasadeed baa ka dhexeeya, nacayb ka dhexeeya ma jiro. Adiga nin Hawiyaa baa tahay, anigu waa nin Daarood ah, laakiin anigu waxaa laigu soo barbaariyey Hawiye iyo annaga keliya xifaaltan challenge siyaasadeed inuu naga dhexeeyo, sidoo kale inay naga dhexayso gobonimo, gayaan, guri, dastuur, calan soo jireen iyo kala guur aan la kala dhimanayn. Adiga mid baan ku leeyahay, adiga iyo maamulka goonigoostka ee Somaliland labadiinaba waxbaa gacanta laydinkaga qabanaya. Xamsana gurigiisiibuu tegey, Fiqina gurigiisiibuu tegayaa, Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yihahda Cali Muuminna gurigoodii bay tageen. Adigu goonigoosadkan kabaad hore ugu dhiibtay, kabo intaad tiri waa ku caawinaya baad kaba hore ugu dhiibtay. Daahirow, soo raac tareenka, yuusan kaa buuxsamin tareenka, soo raac yuusan kaa buuxsamin.
Waaya, ka bax. Marka ka bax marka.
Waana ka bax.
Iyow, adigu qof yaro iska emotional tahay, waxaad ka sheekay danahaaga, interestigaaga. Anigana waxaan ahay nin u hadlaya interestiga iyo qabka Hawiye iyo magaca Hawiye. Niyow, ninka aniga aad maalin calanka Soomaaliya u qaadan karta aniga maahi. Ninku quuro yaqaanaan ah waxa ka hadlayso ama adiga iyo awoowayaasha waxay weligood ku taamayeen iyo waxa mataqaanaa ilahay kuma mataqaanaa idinka dhex guuxayna yaqaanaan ah. Waryaa, Axmed Madoobe iyo ninkii Laasiciidani waxay Xasan Sheekh u diidayaan waa Hawiye nacayb. Nin Hawiye ah oo madaxweyne ah weeye waxay u diidayaan inuusan maanta xukunkiisa ka shaqaynin Puntland iyo Jubbaland. Adeer, waxaan aniga Xasan Sheekh uga aamusanaha nacaybka adiga aad u qabto weeye, ee aninaan jeclaha maaha. Ee adiga nacaybka aad u qabto yaan Xasan uga aamusanaha. Waxa aad Xamse uga dhigteen buul oo Daaradoo dhan ay u diidayeen, ay weesayaan, oo uu maanta gariiri u noqdona waa nacayb aad u qabtaan Hawiye inuu ra'iisul wasaare u yahay Xasan Sheekh weeye. Waxa uu mataqaan Xasan Sheekh uu khilaafi waayey weeye waxa u bahdisheen. Waxa maanta aad Isaaq rabtaanna inaad ku dishaan waa gacantayda. Adiga Dhulbahantaa tah, waxaan ku aqaanaa qabiilka Daarood ugu xun inaad ka soo jeedo. Macnaha adigu soo dhisanaya ninkii shalay kusoo markii Majeertees dagaal ninkii usoo hiiliyey oo Gaalkacyo duulaan ku yimid aad ahayd, maantana ragga aan ku qabtay maxaabiista Jecboor iyo Galdogob ee Liilkasaha garab dagaalamay tahe. Macnaha nin Hawiye anoo ah adigu dhisana mana doqona. Markay wiilashaydu ay adiga ku nikinayaan oo adiga ay tagayaan magaaladaada, may tagaan Beledweyn ka degaan, may Shabeellada Hoose markay Cadday ka degaan iyo Baraaw, may dhulka Hawiye iyo dhulka Erer Samaale maamul goboleedkooda ka shaqeeyaan. Waryaha, aniga docfinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada aad ku beerlaxawsataan ee Soomaalinimada aniga iman kartaan. Wiilka reer Sheexsaaq hadduu ifka iigu neceb yahay, dhul iskuma hayno. Wiilka Isaaqa hadduu aniga ifka iigu neceb yahay, dhul iskuma hayno. Xaqna wuxuu leeyahay inuu Ceerigaabo ku laandheereeyo, inuu ku laandheereeyo dhul kasta oo degan yahay uu adiga kaa qabsaday adoo Daarooda, inuu ku laandheereyo ninka Isaaqa ah yaa weliba anigaan ku taageerayaa. Manihi dadka xunad uga sheekaysa ani wax adiga ma jartay kaala dhexay maxay galani? Wixii adiga Isaaq kaala dhexayna maxay kala gale? Aan dhul baan leeyahay. Wiilka Hawiye waxaan ku canaanayaa, haddaan nin ragga wax gala tahay, dhulkaaga Hawiyaha gobolka Banaadir dhismihiisa ka shaqay, Hiiraan State ka shaqay dhismihiisa, maamulada saa u dhisan ka shaqay, ayaga booqo, ayaga soo sawir. Walaa Isaaq u tag u niki, walaa Daarad u niki, ani agteeda kama qorra. Laakiin adiga Isaaq kaaga hiilin ma aniga Isaaq adiga kaaga hiilin maayo. Inaa asaga Isaaq u hiilin mooye, adiga inta ku soo raaca adoo xino Dhulbahantaa, aniga dhihi mayo nin reer Isaaq wax ka sheegi mayo, gabar reer Isaaq wax ka sheegi mayo. Raganimadanu halkaas ii taaganta. Aniga nin qadiyad laana ilmaha xuno intaad wax yar siisaan aad wadataan mehe. Maxaa haysataa? Ma waxbaa siiseen? Ma qof baa waaye? Qabiil baa tiini? Ma 500,000 oo doolarood dad ku leelushtaan aad weyseen?
Waxaan ka hadlayno inaadan aaminsanaynin weeye, inaadan Soomaalinimana aaminsanayn. Haddaad aaminsantihiinna maanta Xaseeqaa soo raaci lahaydeen. Soomaalinimana ma aaminsantiin.
Sunni reer Galmudug ma tihid adigu. Sunni reer Galmudug ma tihid.
Maxaa tiri?
Sunni reer Galmudug ma tihid adigu.
Reer Galmudug anay hadda dagaalka Jecboona kugu qabtado Dhulbaantahay, maxaa niga kaa dhexe?
Ii kaadi.
Soomaaliga Intaa Laascaana ka soo gurmatay yaad gobolka Mudug u joogtaa qabyaalade.
Ii kaadi.
Waxaan kugu taageera ninka sacadka oo kugu taageeraya kan Habargiirta kan Hawiyaha muxuu yahay?
Soomaaliya dhan, war Soomaaliya dhan baa
Xasan Sheekhaa diidantahay adoo Daaroode, sababta aan maamulka loo Daaro u taageera muxuu yahay? Mana doqona.
Shalay Farmaajo maxaa lagu diidanaa? Waayo Xasan Sheekh haddii hawiyenimo ay ku diideen, shalay Farmaajo maxay ku diidanaayeen? Ma hawiyenimaysnaa?
Fiiri, dhegayso, Daaroodka ayaa waxaa la yidhahdaa sidooba. Fiiri, Daaroodka nimanka yidhahdaa Ismaaciil waxaa la yidhahdaa ribigeed ma daaqa lagamana daaqo. Shalay Cabdullaahi Yusuf ahay ninka Etoobiyaan iyo Amxaara fursada ku watay ee diiday xukunka, mataqaanaa, Maxamed Siyaad Barre diiday. Ninkii ugu horreeyay jabaa samaysa Cabdullaahi Yusuf Majeerteena, ma fahamtay? Kii hadda ka riday xukunkana wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo. Waa idinka dhaqankiina saasaba, mana ogolidin Soomaalinimana, ma ogolidin qabiilnimana, ma ogolidin.
Maya, Farmaajo su-aasha ku dhigta, Farmaajo maxay ku diideen hadday Xasan Sheekh qabiil ku diideen? Saas hawiye ku diideen.
Farmaajo waxay ku diideen inay dantooda ka dhex arki waayeen Daaroodka.
Ha, okay. Haddaba waa yahay, hal kelmad baan qoranaya, ragga kale hadalka siinaya. Daahirow, hal kelmad baan kaga baxaya. Anigu maanta waxaan kuu sheegayaa in Galmudug iyo Khaatumo labaduba calanka Soomaaliya sidii ay Maraykan iyo caalamka ula tartansiin lahaayeen ay u midaysan yihiin. Beesha Haweene cuqdada ma qabno. Isaaqan aad leedahay anigu weligay caayi maayo, maagi maayana. 2 wiig ka hor bay ahayd markaad ku diganaysay raggii Laascaanoodka ka xidhiidhnaa. Miyaad intaas dhegeysan? 2 wiig baa kasoo wareegtay. Haddii Hawiye adiga kaa amar qaato, haddii adigu aad Hawiye u taliso, haddii adiga aad Hawiye wax kaa maqlaan, bal maanta intaad fariin dirto waxaad tahdaa Hawiyow ka baxa Laascano, waana ka baxa.
Waxaan kuu sheegayaa madaxaad geedaha la dhacaysa. Waxaan ku leeyahaaba ilaa hadda hadalkayga nuxurkiisa maadan fahmin. Niyow, Isaaq haddaa annaga isqabsanayna, annaga wax isdhahayno, rag ir Soomaalaa wey ninka dirta, annaga wax isdhahayna. Laakiin adiga adoo Daarooda aniga igama sugaysid in adig ku nikiyo oo nin Isaaqa aan aniga aan ka exdo adig ku exdo, ama in aniga gacantayda aad nin Isaaqa ku disho ama gabar Isaaqa ku disho ama dhul Isaaq ay heestaan ay hadda degan yihiin aad ku qabsato. Igama sugaysid aan ku leeyahay. Hadalkayga wuusu ku gelaynba, maskaxdaada geli maayo. War waxaan ku leeyahay, adigoo hadda Jecboor ka dagaalamaya Dhulbahantaa, sababta adiga iiga rabta maxay tahay garabka iyo hiilka? War adi hadda wax noqonayso nin ragaa talaascaano xurayso, dhiso, hawshaada wado. Laakiin ani waxaan la hadlayo ma aha inaa adiga xuma waxaad qabsanaysa adiga ma aha. Aniga waxaan diidanahay qof Hawiya adiga inuu ku nikiyo, uu tago meeshaada, uu soo sawiro wiilashayda iyo gabdhahaygaan canaananaya oo leeyahay war dhulkiina taga oo
Sayid Cali soo qabo, Daahir Sayid Cali soo qabo, raalli
intaad qof yaroo maskiin oo Daarooda aduu ololay lahaydeen.
Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali soo qabo, raalli ahow hadalkaaga.
Annaga maamul saddexaad oo Daarood ma taageersanin. Haddana waa aragnaa waxa uu ninkan u niikinayo. Adigana kuma jeclo, qof kalena ma jecla. Waa nin qabiilkiisa Daaroodka ay naceen weeye. Xamsa qabiilkiisa Daaroodkaa nacay, marka nafis siyaasadu raadinayaa.